Deegaankaba soo booqday walaalaheenna maaragtaa oo dan sheeganaya. Walaalkeen waad maqlayseen, gurigaa ka gubtay, dayna waa lagu leeyahay, $1,700 oo dayna ayaa lagu leeyahay. Marka nin walaalihii soo istaagay, soo hor istaagay, waa inuu ninku noqdo isagoo faraxsan oo masaajidka ka baxo oo walaalihiis wejigooda uu ka hor tago isagoo walaalihii u duceynayo faraxsan. Sidaas awgeed marka aan saacidno, aan gacan siino walaalkan Suuryaanka. Isagana aad maqlaysaan, waa dayfuu nagu yahay ummadda Soomaaliya oo dhan oo marti uu u yahay. Marka aan ka farxinno masaakiinta dhammaan. Inta aan walaalkeen maaragta masaakiinta aan ka farxinno ayaa Ilaahay kurbadeennaba Ilaahay uu naga fayday adduunya aakhiraba. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaan sameeya, Ilaahay waa jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya subxaanahu wa tacaala. Intaas ka bacdi, khudbada walaalayaal, sida aada maqlayseen, waxay ku saabsanayd oy ka hadlaysay faa'iidada iyo midhaha laga guranayo Ilaahay oo baari loo noqdo, Ilaahay oo laga cabsado, rasuulkeena Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo la raaco raadkiisii. Alla kacabsigaasi faa'iidada iyo midhaha laga guran karo ayaa khudbadu ay ka hadlaysay. Walaalayaal, noloshan adduunyada sharafteeda iyo wanaaggeeda, magaceeda iyo maamuuskeeda, farxaddeeda iyo guusheeda, iyo aakhiro liibaanteeda iyo farxaddeeda iyo guusheedaba Ilaahay hal fure ayuu u yeelay. Furahaasina waxaa weeye waa miftaaxu taqwa, waa furaha alla ka cabsiga. Qofkii doonaya adduunyadiisa inuu ku noolaado nolol wanaagsan oo farxad leh oo deggan, waa inuu Ilaahay ka baqo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu baari u noqdo, oo Ilaahay uu ateeco. Qofkuu doonayo aakhiro welwelka jira iyo qabriga welwelka iyo dhibaatada jira in Ilaahay janno uu ugu beddelo oo naxariis Ilaahay uu ugu beddelo oo markuu dhinto farxad uu la kulmana, Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala ha laasimo fi siri waalcalani. Cabsida Ilaahay, walaalayaal, waxaa lagu soo koobaa cibaaro aada u gaaban, laakiin macnaheedu uu ballaaran yahay. Waa imtithaalu amri illaahi waijtinaabu nawaahiih. Wax walboo Ilaahay uu ku faray waa inuu qofku sida Ilaahay uu faray uu u qaato. Wax walboo Ilaahay ka tag ku yidhi, ka daa, ka fogaaw, iska jir Ilaahay uu ku yidhina, waa inaad ka fogaato. Intaas weeye alla ka cabsiga macnihiisu. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla ka cabsiga ahmiyadda uu u leeyahay oo Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay, Ilaahay wuxuu ka cabiray lafdulwasiya, dardaaran. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waan dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah." Ilaahay wuxuu leeyahay: ummadihii idinka horreeyey iyo adinkaba waan idinla dardaarmay. Ilaahaa dhahaya jalla sha'nu. Waxaad ogtihiin markii la cabirayo waan dardaarmay ama hebelaan la dardaarmay, waa hadalka ugu dambayso murtida ah, hadalka nuxurkiisii iyo murtidii iyo qofka meeshii ugu dambaysay weeye uu hadlayo, xikmadii markaas yacni aada u weyn weeye mar haddii laga cabiro waan dardaarmay. Ilaahay marka jalla sha'nuhu alla kacabsiga wuxuu yidhi: waan dardaarmay dadka idinka horreeyey iyo adinkaba, waxaan idin dardaarmay an ittaqu llah, an ittaqu llah, Ilaahay ka baqa. Qofku marka hadduu alla kacabsiga uu dabeecad ka dhigto oo dhaqan uu ka dhigto oo nolol uu ka dhigto, waxaa faa'iido ugu weyn inuu qaatay dardaarankii Allihii abuuray jalla sha'nu. Waana waxa dhanee alla kacabsiga ifkan Ilaahay uu ku keenay. Waa inuu qofku isweydiiyo: maxaa lagu abuuray? Maxaa lagu keenay? Ma inaad cunto, cabto, waxaad doontana aada samayso miyaa lagu abuuray, mise waxaa jirta ulajeeddo kale Ilaahay uu ifkan kuu keenay? Alla kacabsigu waa ulajeeddada Ilaahay ifkan uu kuu keenayba. Waaba macnaha Iyo xikmadda ka dambaysa in Ilaahay uu ku abuuro. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay jalla sha'nu wuxuu leeyahay jinni iyo insi uma abuurin ilaa inay aniga i caabudaan mooye. Marka cibaadadu waa waxa dhan oo ifkan lagu keenay, cibaadadu waa waxa aad u nooshahay, cibaadadu waa waxaad u soconayso, cibaadadu waaba ulajeedada noloshaada ka dambaysay wey, Alla ka cabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuu dhaartay, Ilaahay jalla sha'nuhu wuu dhaartay. Ilaahay wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofkii camal wanaagsan sameeya oo Ilaahay ka baqa, rag iyo dumar noocuu doonaba ha noqdeen, falanuxyiyanna, waxaan ku dhaartay oon ku dhaartay inaan ku noolaynayno xayaatan tayiba, nolol wanaagsan, nolol wanaagsan inaan ku noolaynayna ku dhaartay uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay kaga filnayd addoommo ducafaahe masaakiinaanu nahay inuu waxaa sameeya Ilaahay uuna yidhaah bis, laakiin Ilaahay isagoo doonaya inuu arrinkii uu si fiican ugu sii booriyo, Ilaahay wuu dhaartay jalla sha'nuhu, wuu noo dhaartay Ilaahay jalla sha'nuhu. Qofkii doonaya xayaata tayiba, nolol wanaagsan, nolol wanaagsan adduunyadiisa ka doonaya, aakhiradiisa ka doonaya, qabrigiisa ka doonaya, waa saddexda marxalo oo bini aadamku maro. Saddexda marxalo bini aadamku maro waa noloshan adduunyada hadda aanu nool nahay, berri oon dheerayna waa qabri, ciiddaa hoosteeda ayaan gelaynaa. Ciiddaa hoosteedana waxaa ka dambaysa nolol kale oo aakhiro ah, ama janno ama naar. Saddexda marxalaba Ilaahay liibaanteeda wuxuu shardi uga dhigay Alla ka cabsiga. Saddexda marxalaba haddaad doonayso nolol farxad leh inaad ku noolaatid, Ilaahay ka baq, Ilaahay baari u noqo, isweydii, isxisaabi subax kasta iyo habeen walba, war maanta maxaad soo samaysay? Imise gooraad Ilaahay khilaaftay? Imise goor ayaad Ilaahay khilaaftay? Maxaa horumarahoo aada samaysay oo Alla ka cabsiya maanta maxaa kuu soo kordhay? Maxaa dembi ah oo maanta Ilaahay aad ka gashay, bini aadamka aad ka gashay? Haddaadan isla xisaabtankaa aadan ku noolaanin, khatar ayaad ku jirtaa. Xaaladdaada khatar ayay ku jirtaa haddaadan sidaa u baraarugsanayn oo sidii un xoolaha noloshaadu ay noqoto, iska cun, iska cab, habeenkiina sariirta isku tuur, iska soo cun, iska soo cab, habeenkiina sida xooluhu xeradooda isugu tuuraan adna sariirta isku tuur. Haddii xaaladdaadu sidaa ay tahay, waa lagu baqaa, waa lagu baqaa. Xaaladdaadu waxay ku jirtaa xaalad khatar ah ayay ku jirtaa. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay faa'iidooyin aan la soo koobi karin oo Alla ka cabsiga Ilaahay inoogu tilmaamay. Waa dardaarankii Alla ka cabsigu nabigeenna Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Xadiiskii Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku warinayay, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi: uusiikum bitaqwa Allah waasamci waataaca wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy. Uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idinkala dardaarmayaa Ilahay inaad ka baqdaan. Nabigeennaa dhahaya sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Ilaahayna waa tii Qur-aanka nagula dardaarmay. Nabigeennuna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi kelimada dardaaran uu ka cabiray Alla ka cabsiga si uu u adkeeyo arrintan in liibaanteenna iyo nolosheennu ay ku jirto. Uusiikum bitaqwa Allah, Alla ka cabsiyaan idinkala dardaarmayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waasamci wataaca, inaad ismaqashaan, is addeecdaan ayaan idiin dardaarmay. Wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy, addoon xabashi ah xataa hadduu madax idiin noqdo, madaxdiinna inaad ka dambaysaan ood addeecdaan ayaad idiin dardaarmay, Ilaahayna aad ka baqdaan, uu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Bal ambiyadii iyo rusushii ka horreysay nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dacwadooda waxaa ugu horreeyey Ilaahay ka baqa. Fiiri Nebi Nuux qisadiisii markuu wacdinayey oo qoomkiisa uu wacdinayey, muxuu u sheegay Nebiyullaahi Nuux? Kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun.
Innii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha wa adiicuun. Ilaahay wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Nuux markuu la hadlayay qoomkiisii muxuu ku yidhi? Alaa tattaquun, war Ilaahay maad ka baqdaan? Innii lakum rasuulun amiin, rasuul la aaminay ayaan ahay, fattaquu llaha wa atiicuun, war Ilaahay ka baqa. Nebi Nuuxu dacwadiisa ereyga ugu horreeyey ummadda ugu yeeri jiray Alla ka cabsiga yahay. Waxaa ka dambeeyey Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi waxaa ka dambeeyey heer Caad, nabigii loo soo diray Nabiyullaahi Huud ayaa ka dambeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay kelimada uu mar walbaba ku celcelin jiray Nabiyullaahi Huud wuxuu ahaa: war Ilaahay ka baqa. Alla ka cabsigaas ayuu ummaddiisa iyo qoomkiisa ugu yeerayay, maslaxadda iyo nolosha inay ku jirto uu u sheegayey. Kadabat Caadun ilmursaliin id qaala lahum akhuuhum Huudun alaa tattaquun inii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha wa atiicuun. Ilaahay wuxuu leeyahay xasuusta xilligii Nabiyullaahi Huud uu qoomkiisa ku lahaa fattaquu llaha wa atiicuun, war Ilaahay ka baqa anigana i adeeca, Ilaahay ka baqa anigana i adeeca uu lahaa Nabiyullaahi Huud. Sidaas oo kale Nebi Saalix isaguna ereygaasuu dadka ku wacyin jiray, ku guubaabin jiray, kala dardaarmi jiray. Kadabat Hamuudu lmursaliin id qaala lahum akhuuhum Saalix alaa tattaquun inii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha wa atiicuun. Ilahay wuxuu leeyahay xasuusta Nebi Saalix markuu qoomkiisa uu caqli celinayo, wax u sheegayo, wuxuu lahaa fattaquu llaha wa atiicuun, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Waa dardaarankii Nabiyullaahi Saalix. Alla ka cabsiga in nolosheenna adduunyo iyo middeenna aakhiraba ay ku jirto. Kadabat qowmu Luutin ilmursaliin id qaala lahum akhuuhum Luutun alaa tattaquun inii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha wa atiicuun. Nabiyullaahi Luut sidaas oo kale ereygaas inuu furaha nolosha yahay, Alla ka cabsigu inuu yahay furaha nolosha adduunya aakhiro ayuu qoomkiisa isaguna ugu yeedhay. Nabiyullaahi Shucayb sidaasuu isaguna ahaa. Kadaba asxaabu alaykati almursaliin id qaala lahum akhuuhum Shucaybun alaa tattaquun inii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha wa atiicuun. Nabiyullaahi isaguna Shucayb wuxuu dhahay fattaquu llah, war Alla ka cabsigaas. Nebi kasta oo lasoo diro wuxuu tilmaamayey noloshu inay ku jirto Alla ka cabsigaas. Qofkii doonaya adduunyadiisana inuu ku liibaano, nolol wanaagsan uu ku noolaado, aakhiradiisa iyo qabrigiisana nolol wanaagsan uu ku noolaado, ambiyadoo dhan halkaa wadday wada tilmaamayeen ee waddada aanu marno waa halka waddo oo lagu heli karo nolol wanaagsan, degan, Ilaahay uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala, dariiqa keli ah oo lagu heli karo. Walidaalika Alla ka cabsiga Ilaahay laga baqo subxaanahu wa tacaala faa'iidooyinka uu iska leeyahay waxaa ka mid ah kurbo markii ay kugu dhacdaba in kurbadaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa faydayo. Noloshan adduunyada waxaa dabeecadeeda ka mida mar inaad xanuunsanayso, mar cadow lagugu sallidayo, mar lagu dhibaataynayo, mar rafaad aada dhex gelayso. Arrimahaasoo dhan waa dabeecada adduunyada. Markii aad ku dhacdaba qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbada wuu ka faydaa, wax weyn kuma sii daaho kurbada, Ilaahay wuu ka faydaa markuu yaa Allah yidhaah. Ilaa Ilaahay wuxuu ogyahay qofkan inuu baari u ahaan jiray shalay, shalay inuu baari u ahaa ayuu Ilaahay ogyahay. Marka hadalkiisu Ilaahay agtiisa qiimuu ku leeyahay. Qofkan addoonkan Ilaahay ka baqi jiray yaa Allah markuu yidhaah, waa addoonkaygii baariga ii ahaa jiruu leeyahay Ilaahay subxana wa taala. Qofka i baryaya waa addoonkaygii iga baqi jiray, waa addoonkaygii iga dambayn jiray, waa addoonkaygii ii dhowan nuglaa, waa addoonkaygii baariga ahaa. Waxa yaa Allah i dhahay Ilaahay marka waa ajiibayaaho makhraj iyo dariiq fudud oo mushkilada uu uga dhex bixi karo ayaa Ilaahay u furaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay ka baqa musiibo hadduu ku dhaco wadduu Ilaahay u furaa musiibada uu uga baxo. Wuxuu Ilaahay tilmaamay irsaaqadda inuu ku helayo si deganaansho ah, isagoon xaaraan ku raadin, isagoon dhiig u daadin, isagoon tuugannimo ku raadin, isagoon ku kurboonin, isagoon ku welwelin, isagoo badaha aan u jeexin, isagoo tahriib aan u gelin, inuu ku helayo irsaaqadiisa weliba meel uusan ka filin, weliba meel uusan ka filin. Waa Ilaahay hadalkiisii subxaanahu wa tacaala.
Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka baqa, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu ka irsaaqi meel uusan ka filay, meel uusan ka filay, adigoon bad u jeexin, adigoo qof muslima dhiiggiisa daadin. Leannahu arrimaha aanu sheegayno oo dhan dadaa risqi ka raadiya. Arrimaha aanu hadda tusaalaha usoo qaadanayno dadaa irsaaqadii ka raadinaya, dadaa irsaaqad ka raadinaya qof muslim uu dilo, qofaa irsaaqad ka raadinaya carruur inuu agoon uu ka dhigo oo waalid uu ka ooyisiiyo, dadaa irsaaqad ka raadinaya inuu nolol galaafto, tobannaan qof naftoodii inuu galaafto, dadaa nolol ka raadinaya, dadaa nolol ka raadinaya masaakiinta dhiiggoodii oo la daadiyo, dadaa sharaf u arkay, dadaa nolol ka raadsaday, dadaa badaha usii jeexaya oo nolol iyo sharaf u arkay oo ka raadinaya irsaaqad gaal inay magan galaan oo diintoodii iyo aakhiradoodii iyo sharaftoodii oo lagu tumanayo ay raalli uga yihiin mar haddii ay dollar ay ka helayaan, oo sharafkoodii uu kala weynaaday, diintoodii iyo cirdigoodii iyo carruurtoodii oo la baadiyeynayo ay leeyihiin mar haddaan caloosha uu ii buuxinayo gaalku bis. Aawo diintaadii, aawo karaamadaadii, aawo dadnimadaadii? Waa qof hamigiisii damiirkiyaa dhintay. Qofku damiirku hadduu ka dhintana ma danqado. Damiirku hadduu dhinto ma danqado. Waxa dhintaahay nafta kaliya ma aha, akhlaaqdu way dhimataa, damiirkaa dhinta. Qofku wuxuu iska noqdaa yacni qof xayawaan ahoo iska u nool oo sidii xayawaankaoo kale aan dareen lahayn oon danqanayn oo wax uu ilaashanayo, sharaf iyo diin uu ilaashanayo aysan jirin. Carabtu waxay ku mahmaahaan, waxay yidhaahaan: wamaa lijurxin limayitin iilaamu. Waxay yidhaahaan dhaawac meyd ku yaalla ma danqado, dhaawac meyd ku yaalla ma danqado. Waa sidaasoo kale oo qofku hadduu damiirku ka dhinto ma danqado, ma danqado damiirku haddii uu ka dhinto. Waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ah qofaa i soo wacay, waalid ah oo waddamada Yurubka iga soo wacay. Markaas wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi gabadhaydii ayaa waxay igu tiri, aabbow, waxaan ka helay meelaha kalaabka ah oo lagu tunto ayaan ka helay. Marka sidaas awgeed waxaan rabaa, anugu ma tumanayee, meelaha cayaarta iyo niikada iyo isqurxinta iyo waxaas inaan sii bartaan rabaa, laakiin hadda tumasho iyo anugu ma doonayo, laakiin niikada iyo waxaasaan sii baranaya, qoobka cayaarka iyo waxaasaan sii baranaya. Haddee inaad ogaataan kugu sharfay, leanna waad og tahay oo waxay tiri yidhi waddankan in xataa adiga aan kuu sheego xaq uma lihid, xaq uma lihid inaan kuu sheego. Marka anaa ku sharfay, ogaaw, waan sii socdaa, waan baxahay. Balo fiirso, ma canaanan karo, edeb ma siin karo, ma edbin karo, hal kelimoo kulul ma dhihi karo, iyadana waa lagala wareegi, carruurta kalena waa laga qaadana. Marka waxa weeye mushkilada meesha ka jirta waxaa weeye meesha Ilaahay inoo tilmaamay mooye meel kale aan ka raadinay irsaaqadda. Meesha Ilaahay inoo tilmaamay mooye meel kale aan ka raadinay. Adigoo gurigaaga jooga oo gurigaaga aan ka qixin oo deegaankaaga aan ka qixin oo ummaddaada aan ka qixin oo masjidkaaga aan ka qixin oo cibaadadaada aanan ka qixin, halkaagaa Ilaahay kugu irsaaqaya, sharaftaaduna kuu dhowran tahay, dadnimadaaduna ay kuu dhowrsan tahay, diintaadii ay kuu dhowrsan tahay, ayaad nolol degan meeshaada ku heli. Adduunyadu waa maalmo tirsan, maalmaha yaroo tirsan adigoo sharaftaadii iyo diintaadii ay kuu nooshahay ayaad maaragtaa ku noolaanay waddankaaga. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay uu ka ballan qaaday qofkii Alla ka cabsiga xaqiijiya meeluusan ka filaynin in Ilaahay ka irsaaqayo subxaanahu wa tacaala. Alla ka cabsiga wuxuu sabab kuugu yahay cirku inuu kuu godlado, dhulkuna uu kuu godlado, futuuxaad iyo albaabada samada iyo albaabada samada iyo ardada in Ilaahay uu kuu furo. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Dadka qaryooyinka iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka ku nool hadday Ilaahay ka baqi lahaayeen oo Ilaahay ay ka cabsan lahaayeen, waxaanu u furi lahayn barakaadka samada iyo ardada. Samadaa kuu godlanaysa, dhulkuna waa kuu godlanahay qofku Ilaahay hadduu ka baqo subxaanahu wa tacaala. Alla ka cabsiga Faa'iidooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu sheegay waxaa ka mid ah maxabba addoommada dhexdooda in Ilaahay uu ugu abuurayo qofka Ilaahay baari u noqda, in addoommada Ilaahayna baari ay u noqonayaan, khalqigu inay baari u noqonayaan, makhluuqaadku inay jeclaanayaan. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wudda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, Ilaahay wuxuu u samayn doonaa kalgacayl addoommadu inay iska jeclaadaan. Aabbahood ma dhalin, hooyadoodna ma dhalin, walaalna lama aha, kuna qabiil ma aha. Ilaaha jeclaysiinaya subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay baari u noqda, khalqigiisa Ilaahay baari uga dhigaa, leanna makhluuqa Ilaaha xukuma, qalbigoodana Ilaaha haya. Qofkuu doonuu Ilaahay uu nacsiin oo qofku uu caraysiin, qofkuu doonana Ilaahay jacaylkoodu qalbigiisa Ilaahay uu ku abuuraa subxaanahu wa tacaala. Marka maxaba iyo kalgacayl ayaa looga yeeli addoommada saalixiinta ahee wanaagsan dhexdooda, waxaa looga samaynaa kalgacayl. Alla kacabsiga faa'iidooyinka Ilaahay uu inoogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah maskaxdaada iyo caqligaaga iyo fahmaddaada in Ilaahay barakaynayo, oo si fudud markaad doonayso inaad wax barato in Ilaahay cilmiga Ilaahay uu kuu furayo. Wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay waxbuu idin bari. Markaas qofba qofka uu ka cabsi badan yahay, qofba qofka uu Ilaahay uga baarinimo badan yahay, Ilaahay cilmiga waa u fududeeya, Ilaahay cilmiga waa u furaa. Sidaas awgeeda culimmadu mar walbaba waxay kala dardaarmaan dadka cilmiga ee aqoontu ay ku yaraatay ama fahmadu ay ku yaraatay inay badiyaan dikriga Ilaahay, cibaadada Ilaahay, alla kacabsiga Ilaahay ay badiyaan. Markaas waxay helayaan ballanqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ballanqaaday: wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Ilaahay ka baqa, Ilaaha wax idin baraya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla kacabsiga Ilaahay inoogu sheegay faa'iidooyinka laga helayo in Ilaahay jannadiisa marka la soo baxayo qubuuraha iyo xabaalaha dadka laga soo saarayo qiyaamaha, inuu qofkan Ilaahay ka baqi jiray isagoo la maamuusayo, la karaamaynayo, la soo dhoweynayo, sidii wafdi oo kale uu maxsharka qiyaamaha usoo istaagayo, isagoo walwalaynin, kurboonaynin, dhib uusan qabin, wafdi oo kale loo soo dhoweynayo. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Xasuusta maalin dadka Ilaahay ka baqi jiray Allaha Raxmaanka xaggooda aan usii shirinayno oo Allaha Raxmaanka xaggiisa aan usoo kulminayno wafdaa, iyagoo sidii wafdi oo kale ah. Walwal ma jiro, walbahaar ma jiro, cabsii ma jirto. Wafdi la soo dhoweynayo, la maamuusayo, la karaamaynayo isagoo ah ayuu yimaadaa maxsharka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ummadda uu ku xisaabinayo. Alla ka cabsiga faa'iidooyinka iyo midhaha laga guranayo waxaa ka mid ah bishaarooyin dhegtaada inay ku dhacayaan, waxyaale ku farxad geliya oo aadan filaynin oo bishaarooyin ah. Waxaa ka mid ah ru'yadaada inay noqonayso ru'yo ku farax gelisa, xataa markaad hurdayso waxyaalo ku farax geliya inaad ku ru'yoonayso. Bal noloshaada intaad soo jeedo iska daaye, marka aada hurdayso meelaha dadka kale la tusayo iyagoo naar gelaya, iyagoo bahal eryanayo, iyagoo bahal cunayo oo laga nixinayo, hurdadii lagu kurbaynayo, hurdadoodu waxay noqonaya hurdo raaxa leh, iyagoo nabiga arkaya, nabiga ku ru'yoonaya sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayay is arkayaan. Iyagoo jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu marti qaadayo ayay is arkayaan. Adduunyada bishaaradooda lagu tusaa, bishaara lagu tusaa adduunyada inta aysan dhimanin. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhahaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala: alaa ina awliyaa Allah, alaa ina awliyaa Allah aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Owliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuwa Ilaahay rumeeyey, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, laa tabdiila likalimaati illah, dalika huwa alfawz alcadiim. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadka Ilaahay owliyadiisa, Ilaahay baariga u noqday, waxaa lagu yaqaana waxyaalaha lagu karaamaynayo waxaa ka mid ah lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Bishaaray leeyihiin adduunyada intay joogaan ayaa bishaaro la tusaa, isagoo Ilaahay raalli ka noqonaya Iyagoo jannadii gelaya, iyagoo wanaag iyo iftiin iyo farxad iyo raynrayn arkaya ayaa adduunyada loogu bishaareeya. Bishaaradaasi waxay ka dhalaneen Alla kacabsigii ay sameeyeen, Alla kacabsigii ay sameeyeen bishaaro ka imanaysa wo. Walidaalika Alla kacabsiga faa'iidada uu iska leeyahay oo kale waxaa ka mid ah adduunyadu inay kuu imanayso labadaada lugood hoosteeda iyadoo dullaysan oo dhib iyo rafaad aadan u marinin. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Tirmidi uu sunankiisa ku warinayay wuxuu ku yidhi: man jacala alaakhirata hama, qofkii aakhiro ka dhigta hamigiisa iyo waxa murjinaya oo habeen iyo maalin ay ku taagan tahay, Ilaahay raalli makaa yahay, Ilaahay maxaad kala kulmi doontaa, qabrigaaga maxaad kala kulmi doontaa, maxaa abaalmarintaadu ay noqon doontaa, qofka intaas hami ka dhigta, jacala allaahu qinaahu fii qalbih, Ilaahay qalbigiisu wuxuu dhex geliyaa hodantinimo, waaba qani. Muufo qallalan keliya hadduu heli karo, wax kale uusan haysan, wuxuu aaminsan yahay Ilaahay inuu u nicmeeyey, waxba aysan ka maqnayn. Hodantinimadana midda ugu qaalisan waa noocaas. Jeebabka iyo akoonnadaadoo buuxa, laakiin halkaas kulayl iyo fakri lagaa geliyo, muxuu kugu tiri malka? Haddii jeebabka iyo akoonnadii ay kuu buuxaan, laakiin qalbiga aad ka gubanayso oo qalbiga aad ka welwalayso ood aaminsan tahay kurbo iyo mashaakil iyo dhibaato inaad ku dhex nooshahay, maalku waxba kuguma tarayo. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu leeyahay qofkii hamigiisa ka dhigta aakhiro iyo Alla ka cabsi, jacala allaahu qinaahu fii qalbihi, halkaasuu Ilaahay hodan uga dhigaa qalbiga, waxba inuusan ka maqnayn oo Ilaahay u nicmeeyey, Ilaahay uu barwaaqeeyey. Hadduu xanuunsado waa faraxsan yahay, hadduu gaajoodo waa faraxsan yahay, waa qani, hadduu dhergo waa faraxsan yahay. Mar walbaba farxaduu isaga jiraa iyo raynrayn iyo damaashaad. Qofka Ilaahay ka baqayo sacaaduu isaga jiraa, liibaanuu iska dhex dabaalanahay, liibaan ayuu iska dhex dabaalanahay. Mucaad ibnu Jabal fiiri, wuu xanuunsaday saxaabigii, dhulkan Shaam uu ku xanuunsaday. Mucaad ibnu Jabal daacuunkii Shaam ka dilaacay ayaa dhinaciisa ka soo gaaray saxaabiga Mucaad ibnu Jabal, isagoo xanuunkii haya oo dhibaataysan oo dhibaatadii daacuunku ay hayso ayuu wuxuu dhahayay: allaahuma laa asdaadu fiika ilaa xubbaa, Ilaahu maalin walba waxaa iisii kordhaya jacaylkaaga, maalin walba oo xanuunkan igu sii adkaadaba jacaylkaaga iisii badanayuu leeyay iyo farxadda kulankaaga aan ku faraxsanahay Rabbiyo. Waa sidaas, waa xanuunsan yahay, laakiin korkii unbuu ka danqanayaa mooye, qalbigii jannuu uga dhex jira. Mucaad ibnu Jabal qalbigiisa Ilaahay janno uga dhigay, qalbigiisii jannaa Ilaahay uga dhex furay qalbigii. Markaasu wuxuu leeyahay: Ilaahu mar walba oo xanuunkan igu sii adkaadaba waxaan sii siyaadsanayaa in adiga kusii jeclaado, maxabo iyo xubbi kulankaagaan aan u hiloobo, la kulmidaadaan aan u hiloobo ayaan kusii farxay. Marka waxaa weeye Alla ka cabsigu waa hodantinimo iyo boqortooyo wax lamidaho aysan jirin. Qofka Ilaahay uu siiyo boqortooyo cid kaa bililiqaysan kartaa aysan jirin, baarlamaan kaa ridi karaa uusan jirin, cid kuu codayn kastaa aysan jirin oo dhahaysa waa ka qaadanay martabadii iyo darajadii Alla kacabsiga uu ku helay. Afar odayoo kuu codaynaysa aysan jirin oo la dhahayo aan ku ridno oo ninkan Alla kacabsiga wax weyn uu ku gaaray aanu u codayno oo aanu ka ridno darajada uu ka helay Alla kacabsiga, ma jirto. Waa halka darajo oo cid kaa ridi kartaa aysan jirin. Ilaaha ku siiyey biriga Ilaahay, daacada Ilaahayaad ku heshay. Bini aadamka iyo caalamkao dhan hadduu isku tago cirbad caaradeed kaama nusqaamin karo, cirbad caaradeed kaama ridi karo. Odayaal kuu codaynayahayna ma jiraan. Waa darajo Ilaahay bixiyo, darajada ugu weyn, darajo Ilaahay uu bixiyo darajada ugu weyn weeye haddii Ilaahay uu kugu irsaaqo taqwada iyo Alla ka cabsiga. Marka nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi: jacala allaahu ghinaahu fii qalbih, halkaasuu Ilaahay boqor uga dhigaa, hani uu Ilaahay uga dhigaa, qalbiguu Ilaahay u camiraa oo inuu haniya waxba aysan ka maqnayn ayuu halkaas Ilaahay uu geliyaa. Wa jamaca lahu shamla, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacala arrimihiisana Ilaahay waa u aruuriya.
Arrimihiisa Ilaahay waa u soo koobaaho, arrimo kala yaacsan oo walwal iyo kurbo ku haya Ilaahay ma tuso subxaanahu wa tacaala. Wa atat dunyaa wahiya raaqima, adduunyana waa u timaadaa iyadoo dullaysan, iyadoo dullaysan oo asagii baryaysa, war albaabkaaga makuu imaadaa adduunya iyadoo dhahaysa. Ma hadlayso, laakiin qaabkeedaa sida u eg, qaabkeeda iyo nidaamkeedaa sida u eg, laakiin adduunya ma hadlayso. Iyadoo dullaysanaya u imaan albaabka usoo garaaci, isagoon badan usii jeexin, oon dhiig bini aadam u daadin, oo qof muslima aan u dilin, qof muslimana sharafteedii aan meel uga dhicin, iyadoo dullaysanay adduunya u timaadaa buu nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo raaqimo ah. Waa saddexda faa'iido oo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh alla kacabsiga uu ku sheegay in qalbiga Ilaahay hodan uga dhigayo, in arrimihiisa Ilaahay u aruurinayo waxyaalo kurbeeya uusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhex gelinaynin, in adduunya ay u imanayso iyadoo dullaysan, iyadoo dullaysan inay adduunya u imanayso, oo jilbaha iyadoo dhigatay oo dullaysan inay adduunya u imanayso. Walidaalika waxaa loo baahan yahay qof walibaa inuu fahmo, dareemo meesha sharafta iyo wanaagga adduunya uu ka xigo iyo midka aakhiro meesha uu ka xigo. Qof walba waa inuu dareemo, qof walbaana uu ku dhego. Waa alla kacabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saacad walba, daqiiqad walba waa inaad ku fekerto Ilaahay inuu ku daalacanayo, sirtaada iyo daahirkaagaba Ilaahay inuu arkayo, Ilaahay inuu u jeedo, qalbigaaga waxyaalaha kusoo dhacaya in Ilaahay arkayo oo Ilaahay daalacanayo. Sidaasna qofku waa inuu ku noolaado oo uu ku geeriyoodo oo uu ku dhinto. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ilahay wuxuu leeyahay dikrigayga waanadayda qofkii ka sii jeesta nolol cidhiiriyuu leeyahay. Adduunyadu cidhiiri ku arkay, qabrigiisu cidhiiriyo kulayl ku arkay, aakhirana jahannamuu arkay, jahannamo kulaylkeeda ayuu arkay. Saddexda marxalaba cidhiiriyuu la kulmay uu Ilahi yihi subxaanahu wa tacala: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankaa. Qofkii waanadayda ka sii jeesta wuxuu leeyahay nolol adag, nolol ciriiri ah. Saddexda marxalaba waa lagu ciriiriyaa. Adduunyadii waxaa weeye asagoo milyan dheer iska ah ayuu cadaab ku dhex jira, malaayiin dollar isagoo haysta ayuu cadaab ku dhex jira oo uu kurbaysan yahay. Waad arkaysaan adduunka dadka intixaarka sameeya oo isdila yaa ugu badan? Dad malyan dheeraha ugu badan oo hantilayaala. Daraaseeye, daraaseeye, dad hantilay maxay isku dilayaan? Hantiy haystaan. Waxay gafeen dariiqii sacaadada iyo qalbi deganaashada iyo raaxada lagu heli lahaa waa alla ka cabsiga. Halkii meel oo wax lagu heli lahaa waa alla ka cabsigaas. Alla ka cabsigaas Ilaahay u yaqaanaa, wixii u yimaado oo mushkilo ahna rabbigiisuu ku yaqaanaa inuu Ilaahay u qoray, rabbina inuu makhraj uu u yeeli doono oo Ilaahay uu ka bixin doono og yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa alla ka cabsiga Ilaahay inuu waafajiyo, Ilaahayna uu nagu nooleeyo, Ilaahayna uu nagu dilo. Hada wabillahi towfiiq. Alxamdu lilah wsala allahuma wslama wbaaraka calaa sayidina Maxamedi wcala alihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka min alkhayri kulihi caajilihi waajilihi ma calimna minhu ma lam naclam, wnacuudu bika min ashari kulihi caajilihi waajilihi ma calimna minhu ma lam naclam. Allahuma twafana muslimiina waalxiqna bisaalixiin. Allahuma wali umuurana khiyaarana walaa tuwali umuurana shiraarana biraxmatika ya arxam araaximiin. Alxamdu lilah, sala allah wslam.